بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kulanka ee dhakhtarka. Barnaamijkan kulanka dhakhtarka waxaa noo sahlay Walk in Clinic, oo ah clinic ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo luqadda Soomaaliga idinkula hadla, kana maaragta clinicaas wuxuu ku yaalaa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka oo alaaba idinkaga yimaado Somali Cable, waxaa caawa marti igu ah Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Doctor, kusoo dhawow.
Aada iyo aad ayaan u dhowahay, Cabdiraxmaan Gacal, maasha.
Doctor, mar walba waxaan kusoo qaadanaa qodob. Qodobka caawa aan kusoo qaadanayna programka iyagu waxa weeye cudurka ku dhaca beerka ama la yiraahdo kansarka beerka ku dhaca. Doctor, muxuu yahay cudurkaas? Maxaa keena?
Okay, waa su-aal aada muhiim u ah. Cudurka kansarka waa caadi ahaan 100 kansaraa jirto. Kansar micnihiis waa unugyada jirka marka ay unug controlkii ay ka dhumaan, ay iska bataan. Wax unug kastoo jirka ka mid ah wuxuu leeyahay time uu dhimanayo. Timekaas markuu dhinto, kuwa kalaa bedelayo oo sii wadayo hooshii. Qaarka marka kuwa oo kansarka waxay ka baxsanayaan controlkaas, way iska badanayaan. Marka haddaa u imaano kan u dhaca beerka ayaa wuxuu kale yahay laba nooc: mid bare oo meesha laftirkeeda ka bilowday, kan caawa aan ka hadlayno, iyo mid oo meel kale ka yimid beerka, maadaama organo fara badan uu ku xiran yahay oo metastasis wax la dhahay ay ku imaadeen waaye. Marka cudurkan oo beerka ku dhacayo waa unuga ka samaysan beerka oo la dhaho hepatocyte ayaa wuxuu ku dhacaa qaar ka mid ah inay isbedelaan oo controlkii dhumiyaan, ay bataan, ayaa lagu magacaabaya hepatocarcinoma ama beerka kansarkiisa lagu magacaabaya. Kaas waa kan caawa aan ka hadlayno.
Doctor, aad baa ugu mahadsan tahay runtii definitionkaas iyo caddayntaas. Si ay dadweynaha u fahmaan in intaa ka badan, waxaan rabnaa inaan soo saarno clip yar ka sheekeynayo cudurka beerka ku dhaca iyo qaabka uu yahay. Nala daawada clipkan.
In this video, we will cover the function of the liver and how cancer may arise. The liver is located in the upper right of the abdominal cavity and lies directly beneath the diaphragm. It is the largest glandular organ, measuring approximately 20 cm in length, 15 cm in depth, and weighs around 1.5 kilograms for adults. The liver can be divided into two, a right lobe and a left lobe. Blood vessels and bile ducts also define the boundaries of 8 separate segments. The liver is the only internal organ capable of natural regeneration of lost tissue. As little as 25% of a liver can regenerate into a whole liver. One of its most important functions is to produce bile. This collects in bile capillaries within the liver. Some is stored in the gallbladder, where it can be discharged into the duodenum and small intestines to aid digestion and break down fat. When the food is fully digested, the resultant fat, sugar, proteins, vitamins, minerals, and all other nutrition is absorbed into the bloodstream and transported to the liver for processing. Some nutrients, such as sugar, are retained by the liver and released if the body requires additional energy. The liver stores a multitude of substances, including iron, copper, vitamin A, D, B12, and vitamin K. It also produces coagulation factors that are critical to cessation of blood loss from damaged vessels. Due to its wide range of functions, the liver is absolutely essential for sustaining life. Another important function of the liver is cleansing blood. Liver cells break down toxic and extraneous substances found in the blood and discharge them by means of excretion or urination. Initial symptoms are often ambiguous, such as weight loss, poor appetite, inflated abdomen, lethargy, discomfort in the upper abdomen, and fever. Often the tumor has grown significantly before being discovered. Liver cancer is currently very rare. Yellowing of the skin and eyes are a clear indication of failure in the liver or gallbladder and should be examined by a doctor. A first examination involves palpating the abdominal area to check for enlargement of the liver And a blood sample is taken. Suspicious findings entail further examination. Blood tests, ultrasound and CT examination are often sufficient to determine a diagnosis. Primary liver cancer originates either in the gallbladder or liver. However, the majority of cancer instances are a result of spreading from other organs, in particular the stomach and intestines. Cancer cells can separate from the tumor and be transported via the bloodstream to the liver, where they can attach and establish secondary sites. If the tumor is not too large and the remaining liver tissue is healthy, surgical removal is often possible. After the excision, the liver can regenerate back to full size within a few months.
Iyo wixii wax isbedel ma jiro, culeyskii ayaa tartiib go'aya. Tan kale, wuxuu is arkayaa cuntadii ka go'aya, cuntadii qofkii ma rabaayo uu ka go'aya. Si u joogay haddana marmar waxaa u imaanayso lablabo, waxaa laga yaabaa inuu mantago, waxaa laga yaabaa kadib haddana waxaa dhici karto, qasab maaha calaamadaha aan sheegayo kulli inaa aragtid, marmarka qaarkood calaamadaha caadiga ahaan lagu garanayo. Waxaa arki kartaa yellowness indhaha, gaar ahaan dadka madooban annaga oo kale, indhaha iyo gacmaha baalmadood ayaa lagu arkaa yellow isu bedelayaan. Kaas waxa waye bilekii ayaa macnaha galay, dhiigga dhex galay waaye. Kaas wuxuu keeni karaa kale itching, cuncun, qofkii haddana cuncuna u imaan karaa. Tan kale, qofka marmar qaarkood dhinaca uu beerka jiro waa midig, ribka feeraha daboola, waxaa dhici karta inuu xanuun ka dareemo, pain yar uu ka dareemo. Waxaa kaloo jirto in, maxaan ku dhahaa, jug haddii qofka gaarto, bruise uu yeelanayo, dhiig meesha soo fadhiisanayo, sababtoo ah factoradii sameynaya dhiigga oo coagulation sameynaya ayaa isbedel ku dhacay. Marka dhaqsi dhiiggii ma xinjirooba, jug yar hadday gaarto meesha gaduud ay soo noqonaysaa. Tan kalena waxaa qofka markuu wax cuno, wax yarba ha cuno, wuxuu dareemaa full, inuu dhergan yahay ayuu dareemaa. Calaamadahaas dhan marka laisku daro waa inuu qofka ka shakiyaa.
Ma laga dareemi karaa caloosha wax barar ah?
Barar yar mararka qaarkood wuu jira, waa runtaa. Barar yar oo qofka dareemi karaa, marmarna ma jiraayo.
Okay, qofka daal iyo malahaanaya?
Waxaa la dhahaaba unwell, qofka maba suu yahay isma garanayo, tiredness iyo weakness, daal iyo ayuu ku jiraya, iyo lethargy iyo hurda xataa mararka qaarkeed.
Ayib, calaamadahaasuu qofkii arkay, waxaa dhici karta inuu iska shakiyo, inuusan garanaynin waxa haya, in maaragta appetite-ka uu lumiyo, inuu miisaankii maaragta haddii Ilahay ku run yahay lumayo. Sidee qofka ku xaqiijin karaa in cudurkan uu qabo? Yani hadduu iska maleeyo waa khatar. Calaamadihii baan arkaa, dad badan waxaa arkaysaa Yani phobia ka qaadaya calaamadahaas shaqa doctorka uu sheegayay, saas iyo saas uu lahaa.
Phobia. Isku arkay.
Ha, marka inuu isku fasiro isku fasiro.
Ha, way jirtaa,
Maxaa oran lahayd marka qaabka uu qofka ku xaqiijin karo?
Mararka ugu waxa ugu horeeya, stepka ugu horeeya badanaa qofka uu sameynayo, gaar ahaan sida UK iyo wadamadan Europe iyo Americaba, qofka wuxuu tirayaa dhakhtarka localka ah, GP-ga ayuu u tegayaa. Marka calaamadihiisa waa uu sheegayaa, marka dhiig yaruu ka qaadaya, liver function wax la dhahayo. Liver functionkaas wuxuu ku tusayaa dhowr oo, maxaan ku dhahaa, elements oo dhibeerka soo saaraya ayaa la jeegaraynaa. Marka la arko in waa sax isbedel ah jiro ayaa okay, waxaa leeyahay okay, waad saxsan tahay, waan sii gudagalaynaa. Markaasaa ultrasound haddana la aadaya. Ultrasound marka gudaha calaamadu ku siinaya, ilan meeshii way samaysmaysaa, nabara ka samaysmaya ama kuus waxaa laga arkaya. Then markaas kadib haddana waxaa la sameynaya biopsy, dhacaana laga soo qaadaa, liver biopsy la dhahay. Hadda waxaa CT scan aadaankan la dhex geliyana waa la geliyaa, lacalla hadduu isaga laftirkiisa wuu baxaa, metastasis uu sameeya, meel kaloo aadaa, brainku aadaa, sambabku aadaya. CT scan la dhex gelinayaa. Hadda PET CT scan wax la dhahay soo baxay, waa expensive, oo kuu sheegaya functionka xataa hadduu wax isbedelay. Awal anatomically dhismo luu kuu sheegaya, laakiin hadda PET CT scanka wuxuu kuu sheegaa shaqada uu qabanayay laftirkeed in isbedel uu ku dhacay. Markaas kadib MRI la sameyn karo, metastasis la arko ayaa markaasaa la dhihi karaa. Iyo waxaa jira gonadotropin hormone la dhaho oo soo saara kansarka, dhacaanka dhiiggaa laga qaadaa. Hay hadduu yahay wixii markay iswaafaqaan ayaa marka howsha ay bilaabanaysaa, diagnose markaasaa la gaaray.
Doctor, ma dhici kartaa markii Diagnosiska la wado, dhiigagaas iyo maarata iskaanadaas iyo intaba la wado, ma dhici kartaa inuu isqariyo oo qofka dhaqaatiirtu xataa hore uga arki waayaan, oo in muddo uu soo hayo oo meeshii acute uu ka ahaa uu marka adkaado? Ma dhici kartaa qofka oo time ay qaadato?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mararka qaarkood oo silenta waay kaas, silent hal mar leh oo isagoo daahay oo aan wax laga qaban karin la helayo. Marmar qaarkood way dhacdaa, waa runtaa, way jirtaa taas.
Doctor, waxaa nooga sheekaysay marka oo iyadana muhiim ah inaan wax ka fahano ama dadweynahu ay nala fahmaan. Cudurkii qofkii waa xaqiijiyey, waxaa loo xaqiijiyey inuu yahay cudurka uu hayo cudurka beerka kansarka ku dhaca. Maxaa marka qofkaas la gudboon inuu sameeyo? Leanna waxa doctore, dadka qaarkood aad bay panic u noqdaan, way cabsanayaan, waxaa ku dhacayaa shock, problem ka badan problemkii ku dhacay.
Shock, stress fara badan.
Ilaa waxaan Ilaahay baa u keenay baa waxaa laga yaabaa inuu u yimaado shoogga ku dhacay dartiis. Marka qofka maxaa la gudboon? Steps ugu horey uu qaadi lahaa maxay tahay?
Waxa aada u wanaagsan, Cabdiraxmaan, oo haddana la sameeyey counseling, isbitaalada way jiraan. Waxaana aada u wanaagsan aniga counselinga waa dad kula tashanaya, kula hadlaya, ku dejinaya. Tan kaloo dhinaca diinta muhiim waaye inuu qofka isdejiyo, Ilaah ku kalsoonaado, qadarta Ilaaha ogaado, Qur-aan uu akhristo tartiib. Waxaan haddii ilan qaaraa baabi'i karo saan soo wadno oo complete laga qaadi karo, qaarna way soo noqdaan oo qofku wuu u dhiman karayaa. Dadkan oo qaabilsan counselinga ama la hadlayo, sida wax u jiraan u sharaxayaan, ayaga isbitaalada laftirkooda ayaa ku arrange garayna ama diyaarinaya oo kula hadlaya. Marka qofka inuu isdejiyo, qadarta Ilaahna ogaado, anaga dad muslinaan nahay, ayaa aad ay muhiim u tahay stepyadaas inuu maro, si welwelka laftirkiisa wuu ku dilayo. Waa Cabdiraxmaan taa sheegaysa, maskaxdii ayuu dhibaato u geenayaa.
Doctor, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefishinka, qadku waa idin furan yahay. Waxa weeye Doctor Abshir baa caawa marti noo ah. Waxaanu ka hadlaynaa kansarka beerka ku dhaca iyo asbaabaha, yani calaamadaha lagu garto, ma aragtaa. Marka waad mushaarakeyn kartaan oo waad nala soo xiriiri kartaan. Doctore, waxaan u gelaynaa marka qofkii cudurkii uu ku dhacay, Ilaah baa u keenay, waana Ilaahay u aamino. Laakiin waxay dadku aaminsan yihiin magaca cudurka ayaaba cabsi leh.
Ha, cancer.
Kansarka ah.
Sax, ha.
Marka haddii hore loo helo oo qofka hore looga ogaado iyo haddii gadaal laga ogaado waa kala daran yihiin.
Aad iyo aad.
Marka jaaniska in hore loo ogaado oo qofku ku badbaadi karo ama lagu cilaajin karo oo lagu daaweyn karo intuu la egyahay isleedahay?
Okay, Cabdiraxmaanow, marka waxaa jiro hadduu dhakhtarka koga uu ka bilaabo intuu shakiyo, calaamad uu filoobo alpha fetoprotein ya hormones, alpha feto, kaas waa dhecaan oo kansarka soo daynaya. Kaas hadduu dhagti dhakhtarka bilaabo oo dhaqsi uu helo, uu ka shakiyo, CT scan wixii ka dabageeyo, allora markaas stepyadii oo maxaan ku dhahaa oo daawada lagu dhaqaaqo. Qaar waxaa lagu baabiya, Cabdiraxmaanow, in light, iftiin.
Daaweynta waa u imaan doonaa, qodobka daaweynta. Macnaha waxaan ka rabaa yani qofka markii ugu horeyso uu arrintaas ogaado, jaaniska uu ku badbaadi karo, micnaha iyo yani in caawinaada la siin karo inuu ka badbaado iyo marka uu gadaal laga ogaado cudurka.
Ha, aad ayaan si fiican aan ku fahmay. Cabdiraxmaan, tan waxay ku xiran tahay stageka kansarka.
Stageka kansarka.
Ha, stage 1, stage 2, stage 3. For example, one haddaan kuu soo qaado waa laba.
Qad baa iigu jira, doctor, waa ii wadi doontaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, kusoo dhawow programka kulanka dhakhtarka. Waxaa ila jooga Doctor Abshir. Su-aashaada, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Magacayga baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Lasas.
Mahaye muxub.
Waxaan qabaa su-aal. Hadda dhakhtarku markuu sheegayay, adigana tiri dad baa qaadi doona hadda shoog qaadi doona. Waxaan isku arkay lalabada Cuntadii oo maaragtay aanan rabin inaan cuno, iyo markaa cunada cuno haddana aan dareemahayo inay igu soo noqonayso, iyadoo kulul igu soo noqonayso. Xoogahana waxaan ka dareemayaa dhinaca beerka wax yar oo barar baad moodaa, markaan gacantayda saa ugu taabanayo xoogaa culays yar baan ka dareemaya. Marka anaa moodaba inaa sheegaysa.
Waa mahadsan tahay doctorka, insha Allah kuu jawaabi doona doctor. Haye.
Gastrita. Waxaa jira gastrito oo ayadana cuntada soo noqonaysa. So haddaay hadalkaaga aada u muhiim u ahaa aad dhehaysay, waxyaabo kale oo la mid ah ayaa jiro oo qofka cudurkan aada u yar yahay. Inaan dadku u sheegno waaye inuu qofka phobia qaadama waa cudur aada u yar. Waxaa aada u la eg waxyaabo kaloo badan. In gastrito horta kooga qofka iska eego, Laabjeexa soo noqon, cuntada soo noqonaysa, inay bal calaamadaha kala waaye in kuwaas aan dhex lasii dhex galo.
Iska eego. Waayahay doctor, qad kale igu jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ka xumaa, qadkaasna uu go'ay. Doctore, waxa haye.
Marka Inuusan qofka
Halo.
Assalaamu calaykum.
Labadii horta aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Salaam.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa, walaal?
Magacayga Nimco Maxamed baa la yidhaha, Holland baan kasoo hadlaya, walaal.
Holland.
Holland, haye Nimca.
Waxaan weydiinayaa dhakhtarka laba su-aalood haddii aan waqtiga aan hayo aan la heli karo.
Haye.
Haye, mawduuca ku saabsan soo maha?
Ha.
Okay.
Horta wadankii anoo joogaa hadda 6 sano ka hor, wadankii anoo jooga waxa laygu dhahay hadda kahor inta beerka xanuun waxa laygu dhahay typhoidka beerkaa ku haya.
Maxaa ku haya? Kor u qaad codkaaga xoogaa yar.
Typhoidka Beerka.
Haye.
Markaas waxa dhakhtaraa lay geeyay, dhiigooda qaaday, wuxuu ku dhahay typhoidka beerkaa ku hayaa. Kadibna dawooyin buu i siiyey, dawooyinkii markaas si fiican umaan qaadan. Kadib markii aan ka imid wadankii aan xaggan imaadayna waxaa laygu yidhi dhakhtar baan tegey, dhakhtar kastoo tago wuxuu igu dhahaa markaas way baaraa, waxba kuma hayaan.
Waa gartay, haye, wad wado wado wado. Soona koob, soona koob.
Marka haye, markaas marka haye iyo markaana wixii markii aan dhakhtar hadda wax kastoo cas oo suugada casaanka ku jiro, cuntada cas iyo cuntada saliida labadaba way dhibayaan.
Okay, haye, su-aashaada marka.
Su-aashayda kalan weydiinayana hooyadii aan rabay inaan su-aal u weydiiyo.
Haye.
Hooyadii shay u joogtay iyadoo marka hore neerfaha madaxiiyo waxaasay lahayd. Dhakhtar bay tagtay, say u joogtay dhuunta intay xanuunta waxaa lagu dhahay infectiona dhuunta kaa haya.
Waa gartay.
Markaas waxaan weydiin lahaa dhakhtarka wixii infectionkaas iyo beer xanuunka.
Waa mahadsantaa, Nimco, waa heli doontaa jawaabtaada, doctore.
Dhakhaatiirta hadday haa waa soo koobaa. Mar haddii dhakhaatiirta oo ay joogto Holland dheheen waxba ma hayno, waxyaabaha ugu badan waa hepatitiska ayaa ugu badan.
Waa saas.
Haddii la yidhi ma la helin, inay ku qanacdaa ron ay ka joogto. Tan gade waxyaabaha suugada dhibayo bogga inay eegto waayo, ama tuba la geliyo ama in gastritis laga fiiriyo, helicobacter baalka lahayna in la eego waayo. Beerka ma xanuunayo asaga.
Waa saas.
Mar inuu soo bararo xanuun oo banaan oo khafiif ah iyo calaamadihii yaa ka horeeyaan, laakiin suugan cunay ma hore kama xanuunayo.
Waa saas. Waa saas.
Tan hooyadeedna dhuunta waa infection caadi ah, shaqo kuma laha beerka.
Waa saas.
Kaasna gooni antibiotic waxay u baahan tahay.
Waa garta. Doctor, waa mahadsan tahay. Marka qad kalaa ku jiro. Asalaamu calaykum. Waa ka xumaa qofkaasna waa ka go'ay.
Uu ku jiraa.
Asalaamu calaykum. Okay, doctore, marka qofkii wuu xaqiijiyey, stageyuu kala leeyahay tiri. Okay, stageyada marka sida micnaha noo u kala Fudud yihiin.
Oo kala fudud yihiin. Stage 1 oo kale waa 2 centimeter oo kale waaye. Markaas meel location yaala, xididana ma laha. Kaas oo kale haddaa bixisid waa aaduu qofka sida hadalka haddaa dhehaysay, qofkaas waa safe.
Waa gartay.
Stageka labaad oo kale waxaa usoo dhawaanaysaa, aad sii garaysaa intuu ku yaalaa loo bahe, labada dhinac ma ku yaalaa, ma hal xabaa, ma xididaa u dhow. Xididada imagine waxay siinayaan nutriment, cunto, dhaqsuuna weynaanaa ama badan karaa, uu ku faafi karaa. Stageka oo saddexaad Markaas xidido fara badanaa imaanaya, laba ama saddex uu noqon karaa, wuu sii adkaanaya.
Wuu kasii adkaanaya. Okay, qad kale noogu jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacayga Faadmo Axmed baa la yiraa.
Haye Faaduma, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Switzerland.
Faaduma Axmed, su-aashaada maxay tahay dhakhtarka caawa ay weydiinayso?
Walaal, waxaan rabay, waxaan qabaa hepatitis C.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday markii horeeto, intii adugu 15 sano ka hor ah, dhakhaatiirtu waxay dhaheen wax garaaf ah ma aha, waa wax dhib ahoo weyn ma jiraan, waa fiican tahay, laakiin wuu jiraa xanuunkaas. Almuhim, muddo dhow markaan joogo oo hadda adigu 4 sano ka hor baa waxay igu sameeyeen control. Mar controlka markay igu sameeyeen bay waxay igu dhaheen qofku markii uu gaaro markaas wax cad oo la iga helay ma jirin, laakiin waxay yidhaahdeen waa in lagu siiyo daawadan oo mataqaanaa dadka la siiyo oo ah ka hortagga, macnaha haddii kansar yimaado, haddii xanuunadaasu ay saa-idaan. Marka dhakhaatiirtii, dhakhtar specialista ah wuxuu igu sameeyey control, wuxuu yidhi waxba maaragtay zaa-iday ma jiraan, laakiin qofka markii da-diisu ay kororto, sida hadda mataqaana hadee dhakhaatiirtu iyagaa xogogaalo ah, hadday qofka markuu dhalinyarada yahay difaac buu leeyahay, laakiin kolkuu weynaado 40 sano gaaro difaac wuu yaraanhayaa. Sidaas darteed maadaama da-daadu intaas gaartay aan daawadaas inaan ku siino weeye. Marka waxay igu sameeyeen, wuxuu igu yidhi waxaan qaadnaa laba nooc baan u qaadnaa: biopsy waxa la yirahdo, sida dhakhaatiirtu og yihiin, oo beerka maaragtay wax laga goynhayo, iyo computer la saarahayo, labadaba way jiraan. Adiga marka biopsiga kolley phobiaan ka qabayo ma aanan jeclayn, marka waxaan doortay computerkii. Computerkii wuxuu yidhi waad fiican tahay, laakiin xoogaa adayg baad moodaa inuu ku jiro beerkaaga. Almuhim, waxay isiiyeen daawo. Daawadii aad baan ugu xanuunsaday, aad iyo aad bay ii dhibtay. Muddo hal sano ahaan waday. Muddo hal sanaa markuu dhakhtarkii oo maataqay maalinkas si weegiiba hal marba waxaa la iga qaadahayaa dhiig. Markaas testiga ay iga qaadaan, waad fiican tahay, daawadii wad. Adii hal sano markay ii dhamaatay, calaa iyo xaasil way jooji buu yidhi. Waan joojiyey. Wuxuu igu yidhi waxaan qaadi doonaa 6dii biloodba testi baan qaadaynaa. Marka wuxuu igu yidhi markii dambeeto daawadii kuma aanan guuleysanin daawo siintaadii, markaas waxaa weeye in mataqaan daawadii aad dib ugu noqoto. Daawada marka aad baan ugu jilcay.
Waa gartay.
Waxaan idhi waa adag tahay inaan qaato daawadaas, waa igu adag tahay. Anoo Ilaahay tala saarto, kulley naftayda un Rabbi gacantiisa ku jirto, sidii un baan mataqaanaa hadda ku joogaa. Arrintii baan marka xoogaa hadda dhakhaatiirta iyo annaga kumbulke yaan isku nahay.
Waa gartay.
Waa marka xaalkaygu waa sidaas.
Waa yahay Faadum, insha Allah wixii tala ah dhakhtarkaa ka dhegeysan doontaa. Kolley caawa mawduuca aan ka hadlayno waa cudurka beerka, kansarka la yidhaahdo, ma aha hepatitis. Laakiin kolley wixii advice ah iyo wixii tala ah wuu ku siin doonaa, waana ku mahadsantahay inaad nala soo xiriirto.
Aaday muhiim u tahay, waa factorada ka mid ah oo keeno hadhow cancer isu bedela hepatitiska, qaar ahaan B iyo C.
Waa saas.
Kuwaas oo waanu ku badan yahay, Soomaalida uu ku badan yahay.
Waa saas.
Marka uu hepatitiska joogo oo daaho ayuu wuxuu sameynayaa, saa taqaanid, ama cirrhosis ama nabarkii ayaa isbedel ku dhacayo.
Waa saas.
So waxay sameeyeen wax chemotherapy ah ama inay baabi'iyaan nabarkaas inuusan waanin, kuma aysan guuleysan si ayada hadda ay sheegayso, laakiin inay sii wadaan waxaa laga yaabaa inay dhahaan waxaan ku furaynaa raajooyin si aan u burburino ama u baahino. So ayagaa wada shiraayo, kolley go-aan ka gaari doon dhakhaatiirta ay gacanta ugu jirtaan u deyn lahayn.
Kolley waxaa ila quman inay dhakhaatiirta taladooda qaadato.
Ay qaadato, ha ay wado.
Leanno Qofka hadduusan asaga tala isu haynin, cudurkiina uu hayo, waxaa dhici karta inuu si kale u dhibaatoodo oo marka cudurkii kusii ballaarto.
inuu
Marka talooyinka kolley
Aad iyo aad, aad iyo aad. Specialista gacanta ugu jira in loo daayo.
in Loo daayo.
Aad iyo aad.
Doctore, waxaa weeye daaweyntaan u gelaynaa.
Sax.
Daaweynta cudurka waxaa wax nooga sheegba, qaabkee loo daaweeya?
Marka ugu horeyso daaweynta waxaa loo kala qaybin karaa surgical, qaliin, ama loobihii markaas uu ku dhacay meesha ku dhacay inaad ka saartid, ama inaad siisid, maxaan ku dhahaa, chemotherapy, ama inaad siisid raajooyin, radio frequency waxa la dhahay, la gubaayo meesha inta la tago oo burning lagu sameynayo suusan usoo noqon.
Ayaa lagu samayn karaa. Markaas kabacdin ama haddaba markii lagu guuleysan waayo, qaliina loo gudbaa, waa la jarayaa qaybtaas beerka. Saa taqaanid, haddii qayb weyn aad jirtid xataa keligiisa isoo buuxinayo.
Waa gartay, doctor. Waxaa noogu jira qad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa go-ay qadkaas. Doctor, haye, noo wad marka. Ha, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo programka. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Walaal, waxaa la yidhahda waa la yidhahdaa Germany baan kasoo hadlayaa.
Haye.
Waxaan dhakhtarka weydiinayaa, ma aqaan hadda hepatitis iyo waxaasan maqlayay, laakiin aniga problem kalaan leeyahay, xiidma caloosha layga qalay.
Waa gartay.
Marka maxay ahayd, xiidmaha ayaa xiidanka yarna in badan bay jareen, ka weyna waxbay ka jareen. Marka waxay yidhahdeen xanuun macnaha aynan iyaku ay yidhahdeen saa uma fahmaynin, laakiin waxoogay kansarka u yaro dhow. Laba jeer bay baaritaan ugu sameeyeen. Waxay yidhahdeen waxa maanaan arag, waa okay, burooyinkii iyo wixii way baaba-een, laakiin sanad kasta mar inaad ugu yaraan iskantaroolo kantaroolo weeyaan. Marka baaritaankuna wuu culus yahay, wax dhibahoo macnaha igu cusubna ma jirto. Marka mar walba waan ka yara warwareegaa, laakiin dhakhtar waxay yidhaahdaan waa inaad 6dii bilood ama sanadkiiba mar lagu kantaroolo. Marka baaritaan culus weeyaan baaritaankaas ay rabaan inay ku ogaadaan, dawaa la isku shubayaa. Marka saa daraadeed xogay waan ka warwareegay, laakiin wax dhibaato amaanan arkin.
Waayo.
Oo macnaha cusub oo xanuun cusub maana arkin.
Haddaa ka warwareegto oo aadan raacin talada dhakhtarka, maxaa marka xal kuu noqon kara? Marka kolley waxay ila tahay in lagama maarmaan noqonaysa inaad dhakhtarkii un ku noqoto, soo maaha?
Hamaya, dhiigaga way baadhaan mar kasta, laakiin xanuunkaas culus ee dawada un baan iyaguna iguma adkeeyaan. Waxay yidhahdaan ha, waad samayn kartaa, laakiin haddaad wax aragtid. Marka aniga ma degeniyo, markaan wax yar xanuun dareemo waxaan leeyahay ah, waa kuwii lagu yidhi baaritaan tag. Marka saa daraadeed dhakhtarka waxaan rabaa talaan ka rabaa, macnaha calooladayga waa run, laakiin waxoogay dhiigi way baadhayaan, waxba lagama helo. Wixii kale way baadhayaan, computerka way saarayaan. Baaritaankaas culus bay markasta igu baraarujiyaan oo yidhahaan ha iloobin baaritaankaas inaad mar samaysid. Marka waxaan rabaa dhakhtarka inuu macnaha talo ahaan maadaama hadda wax xanuun ahoo xaggaas ku saabsan aanan qabin.
Kolley wixii Okay, wixii tala ah kolley oo xaggaaga ku aadan dhakhtarkaa ku siin doona, doctor.
Waxaa jirto meelo badan oo mindhicirka ayaa la saaray, maadaama kansar wax u eg lagu arkay. Kansarka laba nooca tumorka loo kala saaray, midna banaanya dhahaan oo khafiif, kuna kansar oo metastasis sameyna, meel walba ku faafayo waay. Hadduu ahaan lahaa kan meel walba ku faafo, way ka daba tegi lahaayeen, raajooyin isticmaali lahaayeen, chemotherapy isticmaali lahaayeen, way sii socon lahayd arrinka.
Waa saas.
Kan banaanyu ahaa, wax fududuu ahaa, way saareen, laakiin waxay ka baqayaan inuu dib imaado.
inuu wixii Cellska dib u abuurmo.
Saas Taas daraaddeed ay u sameynayaan every 6 months oo every one year inay examka samayso. Marka inay talada raacdo ay samaysan linkula talin lahaa anigana.
Waa mahadsantahay, doctor. Qad kalaa ku jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaalo waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Uma Maxamed baa layaa walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham. Walaalo, inan yar baa waxaa iga dhacay kansarka qanjirka ku dhaca, qanjidhada ku dhaca. Marka halkaa dhegta dabadeedu kasoo baxay. Marka waa markii ay baadheen way ku sheegeen, dabadeedna waxa uu u socdaa iminka waxay yidhahdaan chemical therapyada u socota. Bal xalkiisa markaa chemical therapyada mid wax tarta ma tahay, waa dadka wax ka baabiisa ma qaliinba, maxaa walaalba ma igala talin kartaa arrintaa iyada ah?
Kan dhiiga ku dhacay miya, kan limfanoodyaasha?
Haa, qanjirka walaalo, qanjirka.
Qanjirada.
Kuwa qanjirada, kansarka qanjirada ku dhacayo, chemotherapy enough ah. Qanjirada saa u taqaana meel walba ku yaalaan.
Ku yaalaan.
Ma bixin kartid kulli.
Waa saas.
So chemotherapy waxaana wayna ka adag tahay.
Waa saas.
Marka inay wadaa u wanaagsan chemotherapydiisa lagu wado, waana cunug yar, ayagayna ku badan tahay, waa runteed.
Waa sax. Doctore, waxaa jira marka cudurro badan oo annagu waxaan ka hadlaynaa, runtii dadku baahidooda un bay ka hadlayaan, kansar oo dhan bay ka hadlayaan, laakiin anagu mawduuca caawa aan ka hadlayna waa kii beerka.
Beerka, haa.
Marka cudurro waxaa jira beerka ku dhaca, sida maxaa la yidhahdaa, cirrhosiska oo kale ama hepatitis B-ga, C-ga, noocyo badan baa jira. Qofka uu cudurrada noocaasa soo mara, Ma dhici kartaa cudur kale oo maaragta inuu ugu soo dhuunto oo cudurkan kansarka beerkana markaa uu ku dhaco? Ma u nugul yahay dadka kale markii loo fiiriyo?
Aad iyo aad su-aashan muhiim waaye, sababtoo ah hepatitiska iyo maxaan ku dhahaa cudurrada hadda aad sheegaysid iyo toxic waxaa jira aflatoxin la dhahayo oo dadka qaar ahaan Africa jooga aad uu ugu dhaco.
Iikaada aflatoxin waa ii geli doontaa, qadaa ku jiro. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Yah, okay, codkaa igu gaaban.
Magacaaga?
Salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba su-aalaa rabo, ma weydiin karaa dhakhtarka?
Ha, dhaqso, soo kokoob.
Ha, insha Allah waa boosiin hadduu Ilaahay idmo. Hooyada xoogaa xanuunsan, yacni beerkaa baranaya, ma fahante? Yacni calooshaa weynaanayso, marka daaweyn waxbay qaadanay, xoogaa haddana caloosha way yara degay. Marka maxaa keeni karaa is leedahay? Sacuudiga ku nooshahay.
Waa gartay.
Anigana maalin horeeto xoogaa waxaa cunay bariis xoogaa saliida ku badan, ma fahante? Habeene ahayd. Yacni waxaa dareemay calooshii inay xoogaa isu weynaanayso, maxay ahaydoo xoogaa waa yara, yacni waa iska yaabay, cisbitaalkaa tagay GP-ga. Marka waxay igu tiri waa gastric, daaweyn gastriga isiisa. Xoogaa afkeygan xoogaa riixoo leeyahay, ma fahanta? Maxaa keeni karaa is leedahay?
Waa mahadsan tahay, insha Allah waa.
Waxaa la dhahaa in hooyada caloosha barareyso oo Sacuudi joogto, mararka qaarkood waxaa jira ascites wax la dhaho, biyo galaya caloosha.
Caloosha galaya.
Galaya beerka markuu problem uu ka jiro. Mararka qaarkood daawooyin haddii la siiyo oo xoogaa riday liquid biyaha yareynayo oo ay yaraanayaan. Waxyaabaha kale oo keeni kara lagu qalda adiga aad dhehaysay cudurrada kale sida gastrita oo kale, bog oo xanuunaya, cuntada ku fadhiisato, digestion, kaasna xoogaa yar caloosha soo barareysaa, wuuna yaraan karaya. Marka si fiican maana u fahmin inuu yahay ascites iyo inuu yahay caloosha uu ka socdo. Ayada cudurka ay gabadha sheegayso gastritiska, marka wax la beerka ma xanuunaya isaga, marka wax la cuno saliid ah meesha ugu horeysa ku dhacayo oo dhibaato u keenaya waa caloosha.
Caloosha.
Marka kaas infectionka oo caloosha ah ama helicobacterka wuu keeni karaa afkana smellka. So in la daaweeyo helicobacterkana raadiso, afka iyo hygienihiisa, nadaafadiisna ay ku dadaasho, dhuuntana la fiiriyo, saddex meelood uu ka imaan karo urta, ayadana in loo dabagala ayay u wanaagsan tahay.
Aada umahadsan tahay, doctore. Doctore, marka waxaa noo waday aflatationkii, aflatoxinkii.
Aflatoxin, ha.
Aflatoxinkii baa noo
Aflatoxina waa sun soo saara fungi. Marka cuntada oo la geliyo godadka, sida badarka marka lasoo jaro, Bakaarta godka la geliyo ayuu ku dhashaa meeshaas uumitada ah.
bakaarta.
Marka dhowr ay cunaan dadka oo la isticmaalo cuntadaas, ayaa wuxuu aflatoxinka ku dhex jiro ayaa wuxuu keenayaa sababaha kansarka keena ay ka mid tahay. Mar dhow waxaa la ogaaday Soomaaliya in dhalinyarta xataa laga helo, kaasoo ay u sabab tahay aflatoxinkan, suntan oo fungiga soo saaray oo cuntadii soo dhex gashay.
Marka qofkii uu ku dhaco cuduradaas beerka oo kale
Kan in laga ilaaliyo iyo bakaartaas laftirkeeda la nadiifiyo Ayaa aada u wanaagsan.
fiidiyo. Okay. Doctor, waxaa jira dad badan oo maaragta beerka uu xanuuno ama cudurrada beerka uu ku dhaco, kadibna ay keenayaan wax iyaga ay sameynayaan, sida dadka qamriga aadka u caba Ama aadka u cayilan ama mathalan cuntada la yidhahdo junk foodka dadka cuna oo sida cuntadan fast foodka ay dhahaan oo maaragta saliidda badan.
Aada iyo aad.
Marka dadkaasoo kale halis intee la eg ayuu u yahay cudurka inuu ku dhaco?
Ha, waa aad su-aal aada muhiim u ah. Dadka cayilan hadda waxaa la arkay liverka waxaa ka galay fatty liver wax la dhaho. Fatty liverkaas waxaa la arkay inuu asagana uu ka mid yahay factorada suurtagelinaya in kansar samaysmo. Waa muhiim marka inuu qofka iscaateeyo uu ka hortago, kaas waa iyada muhiim. Khamriga annaga alxamdulilah ma cabno, dad muslin aan nahay, laakiin qaar cabo way jiraan. Ayadana wuxuu ka mid yahay sababooyinka oo aad u sabab u suurtagelin kara in kansar uu ka dhaco beerka.
Inkastoo caloosha laftirkeeda u keeni karo kansar beerka.
Waa Waa sax.
Alcoholka marka waa aad u muhiim u yahay. Junk foodkana saliidaa ku badan, fatty liver ay keeni karaan, fatty liverkina hadhowna wuxuu ku keenaa kansar.
Aad baa u mahadsantahay, doctore. Waxaan u malaynaya inuu qad ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam, waa in salaam labadiinaba.
Waa kaa qaadnay. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa, walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sacdiyo. Waa ku salaamaya macalinkaygii dugsiga 5 sano ka hor ayay ahayd macalin, markaa ku salaamaya.
Sacdiya. Aad baa
Oo xisaab noo dhigi jirtay.
Waa kaa qaaday.
Tottenham waxay ahayd, Tottenham ha, near to the Green for Green waxay ahayd.
Ah, waa gartay.
Dugsi meeshaas ku yaala noogu dhigi jirtay xisaab iyo English.
Waa sax. Waa sax wey.
Marka waan ku salaamaya, macalin.
Aad baan kaaga qaaday, Sacdiya.
Wax yar baan rabaa, macalin, oo inaan weydiiyo dhakhtarka. Gabar walaashay waxaa ku dhacday dhiigga xinjiro ka noqday ka fariista Soomaaliya. Marka waxaan rabay bal dhiiggas xinjiraha maxaa lagu daaweyn karaa, maxaa cause gareeya? Dhakhaatiirta dhan waxay leeyihiin dhiiggeeda marka ay tabar malaha, markay socotaba way raagaysaa. Waxay yidhahdeen dhiiggaaga infection baa galay, kabacdina wuxuu noqday xinjiro.
Okay, Sacdiya, ma buuran tahay walaasha?
Maya, ma buurna. Waa adiga gabdhaha 30-ka sano jira. Laakiin carruur badan ay dhashay, maasha Allah.
Ah, maasha Allah. Waayahay Sacdi, waa dhakhtarkaa kugu jawaabi doona insha Allah.
Hadday waxaan sheegnay in beerka uu soo saaro protein, proteinadaasna ay ka qayb qaataan factorada coagulationka, xinjiroobidda ay ka qayb qaataan. Haddii isbeddel uu ku dhaco ama dhibaatooyin ay ku dhacdo, wuxuu u keeni karaa dhibaatooyinkan hadda aan dhahayna bruise, waxyaabaha qaarkood. Xinjiroobid ayaa jirtay tiri, mararka qaarkood coagulation ayaa iska dhaca. Dadkaas oo kale waxaa lagu ilaaliyaa daawooyinka oo ilaaliya inaysan xinjiroobin ayaa la siiyaa. Marka especially, for example, qof hadduu diyaarad soo raaco, lugaha oo kale xidida waxaa samaysmi karo thrombo wax la dhahay, clot, hadhow meesha intuu ka tago dhibaato fara badan keeni karaa. Dadka oo clottingkaas ama xinjiroobidda samaysnaya waxay u wanaagsan tahay waxaa la siiyaa daawooyin oo ka hortagaya, ha noqoto warfarin, ha noqoto aspirin, kuwo jilciyaa jira dhiigga oo lagu ilaaliya ayaa jiro, haddii maadaama ay hooyo caruur leedahay ay tahay.
Waxaa ila quman, Sacdiyo, kolley kaama foga walk in clinic, waa agtaada. Runtiina dhakhaatiirta inaad la kulanto, si gaara ula kulanto, aad u timaado way fiicnaan lahayd si ay daawooyinkaasi ay kugu prescribe gareeyaan, at least ay si aad u gaarsiiso walaalo insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Baaraka Allahu fiik. Waxaa qad baa ku jiro. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow, magacaaga iyo meesha ka hadlayso.
Ani ma ah.
Adiga waaye, adiga. Ani waxaa igala socotaa telefoonka, adigaan kula hadlaya.
Aniga ma ila hadlow haysaa?
Ha, ila Xagga telefoonka igala soco, telefishinka iska gaabi.
Ha, haye, qof kalaan u qabaaye. Waxa waaye, waxaan weydiin rabaa dhakhtarka.
Haye.
Qofka waxaan maqlaa markasta qofkaan stroke ku dhiftay, qofkaan lugii gacanaya paralyze ka naqatay, qofkaan wadnihiyaa joogsaday, qofkaan stroke. Stroke maxaa tahay? Maxaase keeno? Sees loo gartaa?
Waa mahadsantahay. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maama Sahra.
Maama Saara, xaggee ka soo hadlaysaa? London miya?
Maya, waxaan kasoo hadlayaa White City.
White City. Waa mahadsan tahay, Maama Sahar. Waa jawaabta uu kusiin doonaa dhakhtar.
Maxaa la dhahaa, caawa subjectideena ma aha.
Waa Subjectigeena ma aha,
Ma aha, laakiin stroke waxa waaye brainka ayaa waxaa jirto mararka qaarkood dhibaato u imaado. Dhiigga waxaa labaa loo kala qaybiyaa: dhiig xinjiroobay oo baxay oo tagay qayb ka mid ah xididadii brainka oo xirmay oo dhibaato u imaado, hadhow paralysis qofkii ku dhacayo, sababtoo ah meesha ischemic noqonayso, dhiigga ka haray, oxygen nutrition weysay, ama qofka xidid ayaa qarxaya, dilaacaya. Kan qarxidda 20% waay, 80% waa xidid xinjir xirtay ayaa stroke badanaa keena. Oo Calaamadaha hadalkii gabaaya, lugtii, gacantii hal dhinac beelaya, asaa mini kala ah oo kala weyn, darajooyin kala leh.
Waa mahadsan. Maama Sahar, waxaan filayaa in si kooban uu dhakhtarka kugu jawaabo. Qad baa iigu jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Waa uu ka go-ay qofkaas, waa ka xumahay. Doctore, marka waxaad tiri mathalan waa yahay Cudurka ka hortag ma leeyahay? Cudurkan beerka ku dhaca ee kansarka ah ka hortag ma leeyahay? Haddiise uu leeyahay, haddii qofka uu ku dhaco, hoos ma loo dhigi karaa dhibaateyntiisa? Yani labada su-aal aan rabaa inaan isku kaa raaciyo.
Ha, Cabdiraxmaan, wuu leeyahay ka hortag. Soo u leeyahay waayo marka, for example, hepatitis B waa og tahay inuu keeno aakhirkiisa cancer isu bedelayo.
Waa gartay.
Qofkii hadda tallaalayaal freena waayo talaal, waxaa ka baabaysa hal factor factoradii ka mid ah. Waad ilaalisay qofkii. Waxaa jirta qamrigaa sheegaysa, ka ilaali.
Waa saas.
Hata yuu taabanin. Waxaas ilaali aflatoxinka oo usoo raacaysa bakaarta ku jirto. Ka ilaali bakaarihii, caafimaad weyn gaarsii.
Waa gartay.
So, kaas hab aad uga hortagaysid waayo.
Doctor, qada igu jiro. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo programka.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Walaal, magacayga waxaa Faadimo Yuusuf.
Faadimo Yuusuf, xagee joogtaa sa Faadimo?
Walaal, waxaan joogaa West London.
West London. Haye Faadimo Yuusufey, su-aashaada.
Waxaan doonayaa inaan dhakhtarka weydiiyo waxa ay xanuuntaa halkaa beerka ay xanuuntaa, imika beerku ka sawira.
Okay, ha is dhegaysan, ha is dhegaysan Faadumoy, adiga ha is dhegaysan, telefoonka ka hadal.
Haye, ha.
Gaabi telefishinka, gaabi.
Marka waan dibiraa. Cuntadana had iyo goorale markaan cuno dhaktayga ma baxdo. Markaan socdana waxaan dareemaa hinra daal badan iyo hinraag.
Waaya.
Marka dhakhtaraduna wallahi wax weli waxba iguma sheegin. Marka waxaan weydiin lahaa dhakhtarka.
Waaya, Faadimo, dhakhtarkaa ku jawaabi doona.
Su-aasheeda waxay aada u eg tahay gastritis.
Waa saas.
Boga ayay aada ugu eg tahay. Daal haddii qofka uu sheegay tiredness, waxyaabaha ugu horeeya laga fiiriyo waa anemia.
Ikaada qad Kalaa ku jira. Aye, wad doctor, wad no.
Waa saddexda shay ugu horeysa aa fiirinaysa qof hadduu tiredness. Horta kooga in la daaweeyo waa boga in laga daaweeyo ayay u baahan tahay. Helicobacter germs la dhahayo oo boga galo in laga fiiriyo. Tan kale marka waxaa la jegaraynaya inay anemic tahay, anemia ay qabto oo iron deficit qabto. Waxaa la fiirinayaa in vitamin D-geeda uu low yahay. Hadduu yahay tirednesska wuu keenaya oo separately ka duwan, iyo in thyroidkeeda, qanjirka dhacaanka, si fiican muu soo saaraya. Saddexdaas routine ahaan koog horta in loo jeegarayo. Hooyadana in laga daaweeyo bogga haddii uu jiro germs iyo wax jiro, germskaas la baabi'iyo.
Doctor, waqtigaa aada noo haya, waxaa waday preventionka, waxaa tiri marka qofkii
Ha, preventionka waxaan wadnay inaan dhahnay aflatoxinkii in laga hortago oo bakaarihii godadka laga hortago, in la talaalo hepatitiskii B aa ka talaashid, in alcoholidii dadka aa ka celisid, cuntadii hadda aa fish chippingska waxa aa sheegaysa ku badnayd ayagana in la yareeyo. Habkaas waa preventionka oo qofka aad uga ilaalin lahayd factoradii keenaya. Hadduu genetic yahay, waalidkiis u dhintana, in la ilaaliyo waa qofkaas.
Exercise wax ma ka taraa?
Aad iyo aad exercise cudurrada fara badan ayuu wax u qabtaa oo maxaan ku dhahaa oo jirka u qabtaa. Tan kale oo aad wax ugu qabta beerka waa Ramadaan ama fasting. Aad ayuu beerka wax ugu qabtaa because time uu helayaa uu sunta ku bixiyo, waqti uu helayaa.
Okay doctor, waqtiga aada noo hayo, waxaan rabaa cudurkan kansarka primaryga ah beerka ku dhaca, hadduu qofka ku dhaco, ma laga daawoobi karaa?
Ha. Ha, waa laga
Ila dad badan cuqdad waxay ka qabaan kansarba haddii la sheego inuusan daawo lahayn.
Maya, saan haddaay Cabdiraxmaan sheegayn, waa laga daawoobi karaa. Waxay ku xiran tahay stage 1 haddaa heshid, 2 millimeter, 2 centimeter uu yahay, aad remove ku samaysid, sheekada meesha ku dhamaato, waa laga daawoobi karaa. Marka stage 4 uu yahay, uu faafay, lafaha aaday, meel kale aaday, brainka aaday, kaas waa kan dangerous ah.
Aad baa umahadsantahay doctore. Su-aasha ugu dambeyso aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii helidda horta haddii cudurkaani uu noqdo cudurkii halista ahaa ee in beerka la bedelo ay waajib Transplanting lagu sameynayay, helidda organka beerka ma sahlana, waana qaali.
Transplant, ha. Aad iyo aad.
Dadkuna waxay u galaan queue dheer iyo list.
saf
Marka dadka la ildaran ama dhibaatada ee dhaqaalaha ee xooga badan aan heli karin, maxaad kula talin lahayd? Maxaa uu noqon kara bedel? Dad baa waxay aadaan Mathalan Wadamo kale aada.
wadamo kale.
Dad baa organisationna waxaa jira dadka caawiyo, aan dadku macluumaad badan bay u baahan yihiin runtii in laga siiyo, maaragta, wixii meelahan jooga de way heli karaan information, laakiin dadka wadankii jooga Soomaaliya iyo aan haysanin, maxaad kula talin lahayd?
Su-aal muhiim ah waaye tan. Waxaan kala faa'iidaysanaya inaan soo dhexgeliyo. Waxaa jiro cudur loo hemochromatosis, wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka keena kansarka beerka uu ka mid noqonaya. Waxaa jirta ironta jirka ayaa ku badanayso. Dadkaas oo kale waxaa loo sameeyaa marka ugu horeyso week kasta 1 litro dhiiga laga qaadaa. Week kasta litra ka qaadee. Hadhow markii dhiigga normal noqdo, irontii normal ay soo noqoto, waa dhaafaysaa. So every year liter, every year saa waa la yareynayaa. Habka looga hortaga hemochromatosis-ka wuxuu ka mid yahay kuwa kansarka keena. Dadka kale hadda aad sheegaysid, haddii kansar ama jiro ama dhibaatooyinka kansar kaliya looma bedelo, cudurro kala badan ayaa ku dhaca oo loo bedelaa beerka.
Oo loo bedelaa beerka.
Kansar kaliya maaha. Dadkaas waxaa wanaagsan in daawooyinka iyo waxyaabaha dhibaya inay iska ilaaliyaan, daawooyinka dhakhaatiirta u qoran inay raacaan, sidii ugu wanaagsan hadday u raacaan oo diet ay galaan oo exerciseka ay sheegaysa, sigaarka laftirkiisa la joojiyo, waxyaabaha oo dufanta fara badan la joojiyo, waxay helayaan ilaa iyo muddo fara badan inay caafimaad ku noolaadaan.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Kaa wuxuu ahaa Doctor Abshir Cabdullaahi Cabdalla Mansuur oo runtii nagala qayb galay programkii kulanka dhakhtarka. Aadna aan uga faa'iidaysanay, rajeynayana dad badan inay ka faa'iidaysteen. Waxaana idiin daadihinaya barnaamijka anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaana idinkaga tegayaa racaayada Ilaahay iyo isu soo noqod dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.